Caawa Rayaan waxaa mishimay oo looga yeedhay guriga Fihiimo Quuje. Waxaana la rabaa gabadha Juweeriye, maadaama caddayn lagu helay, in kiiskeedii la baabi'iyo oo la dhaho Rayaan. Sheekada anaa kusoo bilaabaya, dhegeyso. Qamar Suugaani oo Kenya jooga iyo Rayaan Bajaaj iyo Fihiimo Quuje iyo Hibo oo Kenya oo jooga baa waxaa timid gabadh la dhaho Juweeriye.
Juweriye. Juweriye. Juweriye.
Waxay Fihiimo Quuje waa isku reer, waa isku jifi.
Waan gartay.
Waxay ka timid Norway bay ka timid. Norway markay ka timid, Nairobi bay timid. Gabadhaa kale xoogaa yaroo ganacsiga waxay ku leedahay Nairobi, dhaldhalaan yara. Markay dalkii timid waxay kala soo dhexbaxday gabdhahan Qamar Suugaani bay kala soo dhexbaxda. Waad xasuustaan video la wareejin jiray Qamar iyo gabadh, waad xasuustaan. Qofkii dee media jooga waa garanaya video la wareejin jiray. Videoga maalintuu soo baxay ayaa Juweeriye gabadha gabdhahan ka qaaday, ninka ka qaaday baa mishintay, mishinka wata loo dhigayo. Markii videogii ay arkeen, sheekadu hortaasay ku bilaabata. Kabacdi Qamar markuu arkay inay gabadhii uu la joogay ee uu ka raacay in la dilay, uu dalka ka cararay. Qamar waa markii koowaad uu dalka ka baxay, markaas ahayd markii koowaad uu dalka baxay. Caawana Rayaan Bajaaj guriga Fiimo Quujaa lagu dilay, looguna soo galay. Iskama qof bili aadan adu qof aysaysaan ma gurigiisa tegaysa? Waa maya. Guriga lagu ballamiyay, gabadh baa ballamisay, kaale bay tiri, caawa arrimaha jira. Gurigii bay tagtay. Kabacdi gurigii markay saa ugashay, fadhigii saa ugu fadhiisatay, Rayaan leerarkaaba loo damiyey guriga.
Adiyaa kuu sheegay sheekadan?
Waaye Garaad.
Yaa kuu sheegay? Waxay anagu miidiyaan ku jirnaa, anagu yaa kuu sheegay?
Garaad.
Waxay tahay.
Okay Garaad, maadaama Fahiima maxkamad waddanka ay kaga furnayd, waddankana ay ka baxday, saad noo sheegtay guriga Fahiimana lagu dilay gabadhan, ma lays odhan karaa mishinkan maadaama Fahiima waddanka ka baxday waa mishin loogu talagalay Fahiimo oo guriga ay joogtay in lagu dilo Fahiima waddanka ka baxday, kadibna la yidhahdo Fahiimaa dishay oo baxsatay la yidhahdo, ma lays odhan karaa?
Nimcaan, halkaa igu celi. Maxaa tahay? Iisoo bilow.
Maadaama adigu hadda aad noo sheegtay gabadhan guriga Rayaan Bajaaj lagu dilay inaa gurigii Fahiimo lagu dilay, Fahiima deganayd, ma lays odhan karaa Fahiima waan ogeyn waddanka maxkamad baa Fahiima kaga furnayd, Fahiima waddanka way ka baxsatay, waxay tagtay Kambala tiri, ma lays odhan karaa mishinka Rayaan Bajaaj guriga Fahiime lagu dilay waa mishin loola dan leeyahay dembiga in lasii xoojiyo, Fahiime Qooje dembigeeda in lasii xoojiyo, gurigaana sidaa loogu dilo, Fahiima waddanka ka maqan la yidhahdo iyadaa dilkeeda ka dambeysay, sidaana dembiga loogu sii adkeeyo? Ma laga yaabaa inay saas wax u jiraan?
Ya, maya, sidaa uma jiraan.
oo ayna Fahiima waxba ka ogeyn, ma lays odhan karaa?
May. May, sababtoo anaa kuu sheegaya, Fiima markay dalka ka baxday oo cadaymihii la helay, aniga sida caawa warka aan ku maqlay, Fiima markay dalka ka baxday oo cadaymihii la helay oo Rayaanna caawa la dilay, waxaa la rabaa kiiska Rayaan in la dilo oo guriga Fiime lagu dilo. Aniga waxaa laygu yiri Fiimaha ka dambeysay. Sababta waxaa laygu yiri kiiskan baa la rabaa in meesha la tirtiro. Maxkamadda waxaa la keenay gabadha Juweeriye oo video laga duubay baa la keena, oo sababtoo haddii dembiguna uu weyneyn inay dalka kama carareen. Qof aana dembi weyn loo haysan dalka horta kama carareen. Maxkamadna may tirahdeen soo qabta qofkii caqli iyo maskax leh. Sababtoo le waxaan kuu sheegay, haddii la rabo si kale, maxay iyadu ka doontay qof ay haysaan? Adigu gurigiisa ma tegi lahayd horta? Qof ay is haysaan gurigiisa ma tegi lahayd? Waa maya. Haddaba midda jirto waxaa weeye, caawa gabadha
Hadda Dhulbahanta 3 beri baan isku xanaaqsaneen, meherad iyagoo ay leeyihiin oon ka qadan jiray hadda iskuma tago. Waxaan israadaa armay ma tegayo.
Markaa niyow kiisku
Hadda way soo waxay dhahan, "Garaad, maxaad nooga leexatay?" ku dhahan, haye.
Markaa niyo Nimcaano, kiisku waa sidaa, laakiin in caawa Rayaan hadda dhakhtar baa la geeyey, sidaan war ku maqlay dhakhtar baa loo qaaday. Rayaan waxaa laga dilay wejiga weliba, waxaana lala dhacay waa tooriyaa la yiri, sidaan warka ku maqlay tooriyaana lala dhacay. Guriga lagu dilana waa guriga Fiima. Labada Fiima Quuje iyo Hibana dalka waa ka carareen oo ma joogaan. Hibana dalkeedii bay aaday, tanna Gambaalay joogtaa. Kiisku waa intaa. Qamarna Jabuuti fadhiya. Kiiskaasoo dhanna Qamar baa ka dambeeyey. Waxaa laysku dilayna maxaad Qamar nooga qaatay? Waa intaa wuxuba.
Marka laba gabdhood oo Dhulbahanta ah iyo Qamar oo reer Sheekh Isxaaq ah iyo gabadhan oo Hawiye ah, kiiskani wuxuu u dhexeeyaa Qamar Suugaani iyo saddexdaa gabdhood. Bajaaj oo la dilay iyo labadan gabdhood ee midna ay joogto Norway, midna iyo Fihiima waddanka ka baxday. Intaas u dhexeeyaa kiisku. Saas
Iyo Hibo, Hibana waa ku dhexda. Hibo waxay lagu eedanaya inay gabadha dishay iyaduna gabadhii hore.
Garaadka solo Bal informationka dib ugu soo celi, dad badan baa ku wareeree. Hal mar usoo bilow, nagu soo celi bal.
Garaad, bal si saxa u sharax. Talabaad, qof walboo sheegaysa isagii reerkiisa israaci.
Okay.
Markaad Qamar sheegaysa isagii reerkiisa fiiri. Markaad tusaale soo qaad sheekadu say ku bilaabantay, hebel gabadhuu guursaday ciday tahay, gabadha cidda laga qaaday ciday tahay, kiiska si ay bulshadu u fahanto. Ila dadku ma wada yaqaanaan magaca dhulkaada.
Nimcanow.
Jini beriya u daa bal fursadaas saaxiib haa.
Okay. Horta Horta kiiska gabdhahan idiin sheegaya, gabdhahan ku horeynaya.
sidaas.
Gabdhuhu waa Hibo iyo Jaweeriya iyo Rayaan Bajaaj.
Kaliya dadka u kala sheeg si loo fahmo.
Okay, waa soo wadaa, may waa soo wadaa.
Share comment.
Hibo waa gabadh Majeertano Cismaan Maxamuuda, waa gabadha Ingiriiska ka timid. Fihimina waa gabadh Jaaco Siyaada oo reer Warsamaa. Gabadha kale Juweeriyana waa gabadh Jaac Siyaada iyaduna. Gabadha Rayaan Bajaajna waa gabadh Abgaala. Waa intaasu kiisku ka dhexeeya. Okay, haddaba yaa isla socda, yaa isku xulufo ah? Xulufadan waxaa isku xulufo ah Hibo iyo Rayaan Bajaaj. Markii horaan sheegaya, Hibo iyo Rayaan Bajaaj iyo Fihima waa isku xulufo. Maxaa isku xulufo loo noqday? Saddexda Nairobi baa loogu yimi. Hibo iyo Rayaan Bajaaj iyo Fihimo Nairobi baa loogu yimi. Waxaana u timid gabadha la dhaho Juweeriya u timid oo Norway ka timid.
Yaa ugu yimid?
Gabadha Juweeriya waa gabadha qoratay inay Norwej tahay. Marka ay timid, waxay u timid saddexdan gabdhood, Hibo iyo Fihima iyo Rayaan, oo Qamar Suugaani iska haysta. Markay sidaa u timidna, Qamar Suugaani bay kala dhexbaxda. Markay kala dhexbaxday, waa tii video meelahan la keeni jiray. Videogii markii lasoo duubay, haddana waxaa la belamiyey Juweeriyaha guriga Fihimo Quuje lagu belamiyey. Hadda waad garanaysaa, Juweeriya waa gabadha Norway ka timid. Waxaana ballaminaya Fihimo Quujaa ballaminaysa. Waxay ku tiri inaad gurigaygu kaala. Marka ay u timidna, Juweeriya waa laga dhanaansada, video waa laga duutay, sidaa doon lagu duutay. Arrinkii boolis baa yimid, guriga waxbaa laga hela. Hadda dee qoraaladii hore haddaad raaciso, guriga waxa laga helay maxkamadda markaad dib u raacdo qoraalada ay soo geliyeen bertooda guriga, markii gabadha laga helay oo kiiska waxaa sii adkeeyey, guriga wax kale baa laga sii hela oo guri dhibku waad garanaysaa, guri markuu dhib ka dhaco guriga waa la baadhaa. Wixii laga helay iyo kiiskan baa maxkamaddii la geeyey. Okay, fiidiyowadii baa soo baxay, maxkamaddii baa layskala galay. Qamar Suugaani markii uu maxkamadda sidaa loo isla galay oo gabadha Juwariye la dilay bay uu dalka ka carara, Jabuuti buu aaday, ilaa haddana Jabuuti buu fadhiyaa. Kiiska waxaa iskugu soo hadhay markaa laba gabdhood oo Dhulbahantaa oo Fihimo Quuja iyo Juweeriya iyo Hibo Cismaan Maxamuuda iyo Rayaan Bajaaj baa Nairobi iskugu soo hadhay oo maxkamadda iskugu soo hadhay Nairobi. Kiiskii baa dheeraaday, marba waa laiskugu yimid, marba waa laiskugu yimid. Kiiskii markuu dheeraaday oo kiiskii sii dheeraaday oo cadaymihii la keenay, waxaa cararay Fihimo Quuja iyo Hibo baa dalka ka cararay. Fihimo hadda Gambaalay ku suganta, Hibna London bay ku sugantaa, Rayaan Bajaajna Nairobi bay ku suganayd oo ay joogtay. Rayaan Nairobi bay deganta. Haddaba caawa Rayaan waxaa mishimay oo looga yeedhay guriga Fihimo Quuje. Waxaana la rabaa gabadha Juweeriye, maadaama caddayn lagu helay, in kiiskeedii la baabi'iyo oo la dhaho Rayaan baa la dilay oo wixii baa laysku soo qorfraya. Markaa sheekadu horta waa sidaa. Markay sidaa tahayna, hadda kiiskan wuxuu dul fadhiyaa
Rayaan gabdhihii ku xulufada ahaa baa dilay.
Gabdhihii isku xulufada dee Fihiima dalku way ka baxda. Waxaana la rabaa kiiska in la taatiro, kiis hore maxkamadda ku jira in la taatiraa.